Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Maxamed Ibraahim Yuusuf. Kulanka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Jabuuti ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii dowladda Jabuuti ay kaalin uga qaadan lahayd mashaariicda lagu horumarinayo bilicda caasimadda, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale ayaa ugu mahadceliyey dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeeda sida hagar la'aanta ah oo ay uga qayb qaataan dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka. Sidoo kale, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Maxamed Ibraahim Yuusuf ayaa dhankiisa uga mahadceliyey soo dhoweynta uu duqa Muqdisho ugu sameeyey xafiiskiisa, isaga oo sheegay in ay door muuqda ka qaadan doonaan bilicda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa wada kulamo uu la yeelanaya qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, isagoo kala hadlay mashaariicda lagu dhisayo wadooyinka caasimadda iyo xarumaha danta guud.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.